Ka raysan oo naguma soo noqdaan oo wiil wiilkii colaadda dhexdeeda taalla mid soo noqonaysa maaha. Midda kale aan raacanaya hadalkayga waxaa weeye, inta calanka Ceerigaaba laga taagayo, Ceerigaaba calanka inta laga taagayo, ninkii Isaaqee nabad ka fisha Dhulbaantow, wax alaaliya waxaad la joogtaa ma jirto. Caqligaaguna ka shinjirka waxba ma dhaamo. War ninkii taa ka fikerayo, liq liq. Annaku maamul baanu leenahay, maamulkayagana SSC Khaatumo la yidhaahdaa. Ilaahay baana ka taxadiray. 780 tignika buu haystaa oo nooc walba iskugu jira, wiilal fardaa oo ku xisaabtama qoryaha Isaaq.
Jamhuuriyad barakaysan Allah barakeeyo.
Garaad Kulmiye dhexdhexaadnimadii automatically way jabtay. Sida dhexdhexaadka uga noqon karaba waxa laysku ogaa iyo waxay.
War ilaa tan oo kale, bismillaahi araxmaan araxiim. Huwantii oo diiday, maxaa la oran jiray, nabaddii Garaad Kulmiye uu ku baaqayey. Muuqaalada aad soo daawateen idiin kala sheegi maayo oo waad garanaysaan hadalkooda iyo muuqooda, intooda badanba kuwa hadlayo waad garanaysaan. Waxaan ka tagnay muuqaalo kaloo aad u fara badan ay ugu hanjabayaan Garaad Doolaal, Garaad maxaa la oran jiray, ina Wiilwaal, ninka la oran jiray Garaad Kulmiye ee Jigjiga ka yimid, ee marka hore tegay Laascaanood, ee nabadda ka soo qaaday. Markii uu yimid magaalada Hargeysa, waxa weeye nabadda uu ku baaqay, nabaddii ee reer Qaatuma keeneen, odayaasha reer Somaliland u sheegay, laga ajiibay. Maxay kula darirsan yihiin qoladii nabadiidka ahayd ee hore u sheegi jirnay ama hore aan uga digi jirnay ayaa mar kale doonayso inay nabadda qiimaha badan dhexda ka dalooliyaan, dhexda inay ka dalooliyaan bay doonayaan. Kala furfur baa socdo, waxyaalo badan oo ummadda ka qarsan baa jiro. Meeshan waxa weeye shabakad isku dul nool ayaa Laascaanood dagaalka marka hore ku jirta. Shabakadahaasi marka Puntland kow, Puntland kow, reer guud ee Daaroodweyne la yidhaahdo labo, Shabaab saddex oo Cabdimadoobe wakiil ka yahay. Saddexdaas isku aragti kama aha qadiyadaha iyo waxa socdo iyo qaabka loo wajahayo isdhaafsiga maxaabiista, qaabka loo wajahayo, maxaa la oran jiray, nabadda iyo isdhexgalka bulshada, qaabka loo maareynayo ummaddaasi siday nabad ugu wada noolaan lahaayeen, deris wadaagga ah, ehelka ah, xigtii xigaalka ah. Ninka koowaad waa taqaanaan, aniguna aqoon gaara hoose inaan u lahayn umaleyna. Waa iyaga, waa nimankii dagaalka hogaaminaya waagii, lacagta ku fangareynayey, horboodayey, taageerayey in Laascaanood la dumiyo oo la burburiyo. Wuxuu leeyahay haddana nabad ma rabno, ma doonayno. Kan labaad waa Cabaas Madani, waa taqaanaan, gala dagaalka adeerkiisa. Wuxuu leeyahay Garaad Kulmiye kalsoonidii waa kala laabanay, Garaad Kulmiye kalsoonidii waynu kala laabanay, laguma kalsoonaa karo, dhankaa Isaaquu la jiraa, annaga wuu naga xagliyey, dhexdhexaadnimadiisa shaki baan gelinaynaa. Hadalkaa ninka uu yidhi ma aha mid isaga ku eg, waa mid lagu ogyahay oo saaxiibadii rag badanoo adeerkii xataa ka mid yahay ay wax ka og yihiin, maadaama nabadda halkaasi ka socto aan raalli laga wada ahayn, shabakadaha isku dul noolna ayaan isku si u waafaqsaneen. Maxaa dhici kara marka? Nabadda haddaad diiddo, nabadda haddii aad diiddo, yaa kaa liito, yaa xabad kaaga liito, yaa dagaal kaaga liito, yaad ka awood badan tahay? Qof walba xaniyihiisuu fuulayaaye, yaad ka awood badan tahay? Wiilka maanta leh Garaad Kulmiye kuma kalsoonin, ee mid kale bahalkii oon la xoreyn, Ceeri Gaabo oo aan la xoreyn, wax dhacayaa, nabad dhacaysaa, wax isku gudbayaa intaba ma jiraan. Ceerigaabo yaa laga xoreyna? Ceerigaabo yaa laga xoreyna? Soo dadkii deganaa ma degan? Soo dadkii lahaa Ceerigaabo ma maamulayaan? Ma Ceerigaabaa dad shisheeye jooga? Ceerigaabo cidda laga xoreynayay tahay? Ii weydiiyey su-aashaas. Anigu waa aqoon waaye, waa garan waaye, meelaa u qaado waa waaye. Nabad haddii aan maqlo, aniga shakhsiyaddeyda aad baan u ixtiraama nabadda, waan jecla.
Waxaan ogahay nabaddu waxa ay tahay, doqonise ma oga, doqon ma oga nabaddu waxa ay tahay, qiimaha nabaddu leedahay doqoni ma oga, laakiin ninka ragga ah waa uu ogyahay. Garaad Kulmiye waa garaadkii Absame, waa garaadkii Jidwaaq. Waxa uu ka yimid Jigjiga, dhaqankii dowla deegaankuu waday, hormuud uu ahaayo hor socday. Waxa uu tegay Laascaanood, waxa uu ku soo baxay dadka reer Somaliland dhibaatada ka dhex taagan. Waxa uu ku soo baxay inuu ka ergeeyo labada qoloba si wanaagoodii, isku socodkoodii, horumarkoodii, walaalnimadoodii dib ugu soo celiyaan oo u yagleelaan. Qabiil ahaan iyo dhalasho ahaanna haddii la dhaho, ayagay wada dhasheen. Ilaahay baa idinku dhaariye, ninka xabadda doonayow ee dagaalka doonayow, lagaama celcelinayo wanaag, lagaama celcelinayo wax wanaagsan, lagaama celinayo. Waa dhimasho, waa dhaawac, waa burbur, waa barakac, waa hantibeel, waa xoolobeel, waa wiilbeel, wax walba waad seegaysaa. Xabadda nin yaqaano kuma degdega, xabad nin yaqaano kuma degdego, kuma cararo. Kuwala meel baa la xoreynayaa, meel baa la aadayaayow. Garaad Kulmiye ku kalsoonaada. Garaad Kulmiye bulshada aad ku kicinaysaan ka daaya. Waxaa lagu haystaa waa inuu yidhi Jamhuuriyadda barakaysan, Jamhuuriyadda barakaysan ayuu yidhi. Intaa baa lagu haystaa. Bal u fiirso meesha ay marayso iyo heerka ay ka marayso huwanta. Bal fiiri shabakadaha isku dul nool, mardhow iyagaa kala baxayo, ayaga ayaa kala baxayo. Sida xoguhu faahfaahsan ay sheegayaan, iyagaa maanta isku bira tumanayo. Qoladii halkaa ku adkaato in lala hadlo oo heshiis lala galo oo la soo dhoweeyo oo wax la wada qaybsado ayaa anigu qabaa. Madaxweyne Ciro tan iyo markii la doorto waxa uu ku mashquulsanaa isku keenida bulshada Somaliland ee kala irdhowday. Socdaalkiisii Walaaleey ayuu ku sheegay arrintaa kuna xaqiijiyey. Ilaa iyo hadda dadaalada ay bixinayaan xubnaha xukuumadda Ciro ku matalo ee gobolada bariga ayaa si weyn uga duwan dadaaladii hore loo bixin jiray ee ku aadanaa nabadeynta gobolka Sool, gaar ahaan bulshooyinka deegaankaasi wada degan ee darirtu dhex martay ama dhex maraysay muddooyinkii ugu dambeeyey. Sidoo kale dhanka Ceerigaabo iyadana waxa weeye nabadda ayay qayb ka tahay. Odayaashii Jidwaaq oo warqad soo saaray idlamaan wadaagin, waxay xaqiijiyeen in magaalada Ceerigaabo dadkii deganaa ay qayb ka yihiin, dagaalna ayan iclaaminaynin, nabad mooyaane. Nabadii Garaad Wiilwaal haddii laga soo horjeesto, wax badanaa qaldami doono, wax badan oo aan ogahay ayaa hallaabi doono. Cidda ku macaashaysan anigu garan maayo, waana loo wada joogaa. Muuqaalkan faafiya, like saara, sii share gareeya. Wixii wararoo kusoo kordhay xogo halkan idinkula wadaagi doona. Aad baa mahadsantiin.